Isku soo noqda wacnaa qaarta meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono ciyaarta xisaab badan oo u dhexeysa kooxaha Athletic de Bilbao iyo Barcelona. Ciyaarta ka dhaceysa gegada San Mames waa kulan ka tirsan Copa del Rey quarter finalkiisa, waana ciyaar cajiiba. Kooxda Barcelona daqiiqadii koowaad gool ayaa lagu bilaabay, laakiin Lewandowski iyo Lamine Yamal ayaa u kala gediyey kooxda Bilbao. Weliba ninka Yamal inaba caadi maahan, waa fantastic player. Ninkaas garabkiisa ciddi saarnaato way ahaatay. Caawana gool wax kala ah oo inaba aan caadi ahayn. Goolhayaha waxaa yidhi haddaa wax ka qaban karto orod ka qabo banaanka diilinta 18-ka banaankeeda laga garaacay. Waa afaara Lionel Messi uu dhali jiray. Marka ninkan inaba caadi maahan. Yamal waa wax kale. Marka Barcelona caawa 2 gool iyo gool ayay ciyaar haatan qaybtii hore socotay ee leedahay. Kooxda kubadda cagta Bilbao ay la ciyaarayaan, laakiin ciyaaray ma dhawa. Kooxda Barcelona waxay daneynayaan sanadkan inay ku guuleystaan Copa del Rey, maadaama horyaalka oo xoogaa qeyrqeyre uga jiro. Haddii aad muuqaalka heshan waa la garay kanalka subscribe noo saar.